Subxaan Allah! Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, meel halis ah ayay maraysaa. Diyaaradda Turkish Airways goordhow ayay ka noqotay hawada Soomaaliya. In ka badan 18 mir oo hoobiye ah ayaa ku dhacay garoonka magaalada Muqdisho. Qaybo ka mida ayaa ololeyso. Xaaladdu aad bay u kacsanta. Sidoo kale diyaaradda Masar ayaa joojisay duulimaadkii, tan Jabuuti ayaa joojisay duulimaadkii. Sidoo kale, jaalayaal, waxaan idiin hayaa diyaaradda Turkish Airways, warkaygu ha ku deeqo, oo timid waddanka Jabuuti ayaa hawada Soomaaliya markii ay soo gashay looga sheegay, dareentay inay cabsi badan ay ka jidho garoonka Muqdisho. Waxay saddex jeer codsatay markii ay Jabuuti ku laabatay inay ka degto garoonka magaalada Garoowe beddelkii ay garoonka Muqdisho ay ka degi lahayd. Dowladda Soomaaliya si toosa ayay ugu diiday, si toosa ayay u diiday inay garoonkaas ka degto markii xaalad amni darro ay dhacdo. Horeyna diyaaradaha caalamiga ah dhowr jeer oo hore waxay codsadeen haddii cilladu ku timaado garoonka Muqdisho inay ka degi karaan garoonka Boosaaso ama kan Garoowe. Dowladdu si toosa ayay u diiday. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Muuqaalka noo sii share gareeya. Ceeb la qariyo ma hayo. Maanta waxay maraysaa, shalay madaxtooyada la weeraray oo madaafiic lagu garaac, maantana garoonkii magaalada Muqdisho gubanahayo. Dowladdii aan ka sugaynay inay argagixisada xorayso, labadii il oo ay lahayd ayaa cabsi fara badan ay ka jidhaa. War soo dhowaada, jaalayaal. Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War balila daawada muuqaalkaas. Waa garoonkii Muqdisho oo si toosa ay hoobiyayaal oogu dhacayeen, goobtii diyaaraduhu ay ka kixi jireen. Meesha ololayso oo qiiqu uu ka baxayo agteeda meel u jirta wax ka yar dhowr tilaabo ama saddex tilaabo ama afar tilaabo, laba diyaaradood ayaa ku baakiban. Halkaasaan maraynaa amni darrada. Shalayna Muqdisho madaxtooyadii baa la duqaynayay, madaxweynaheennina dawarsi iyo diyaarad raac ayuu ka bixi laayahay. Ra-iisul wasaarihiina xalfadaha iyo meela in maaragtay la booqbooqdo waxyaabahaas ku mashquulsan yihi. Xaaladdaa halistaa ayaa waddankeenu maraya. Warjaalayaal, usoo duceeya in waddanka Ilaahay samata bixiyo, Ilaahay uu naga badbaadiyey Damjadiid. Waddanka god bay ku rideen. Waa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan macnaha waxayba ka shaqeeyaanba dee mataqaanaa in wixii mataqaanaa ay qulbaabi lahaayeen meeshii nacfi lagu sheego ayagaa kaaga sii horreeya. Xagga aad, xagga kale aad, xagga ka dhac, xagga ka dhac, inay wax diirtaan maahane. Bal fiiri mideeda kale qabyaaladda ku jirta ragga talada dalka haya. Garoonka Muqdisho waa markii saddexaad oo diyaaradaha caalamiga oo dhan amni darro ay ooga cararaan, sababtoo ah diyaaradahan qiimo saraa laga soo baxshay. Waxaa laga yaabaa in lacagta diyaaradahan lagu gaday haddii 100 sano oo dambe lasii adeegsado inaysan ka soo noqon. Marka meeshii ay ka dareemaan amni darro way ka cararaan diyaaraduhu. Doorkii hore sidaan oo kale bay amni darro ooga carareen. Macaa dowladihii hore, tii Sheekh Shariif xataa ma dhicin in garoonka magaalada Muqdisho uu ammaan darro darteed uu u xirmo, weli ma dhicin. Dowladdanna waa markii saddexaad oo garoonka magaalada Muqdisho uu amni darro looga kala cararo. Maxaaba garoonba aad ka sheegi? Madaxtooyada maalin ayaan dhaweyta waa tii la yidhi diyaarad drone as baa soo hormadhay. Madaxweynihii waa lala carar, ra-iisul wasaarihii waa lala carar. Waxaa joogay shaqaalihii iyo agaasimayaashii bas ah baa madaxtooyada ku ooyanayay. Weli ma way ka dhacda? Bal ka warrama dadka halkaa ku nool. Wiilal reekaaraan ah oo casiir halkaa ku cabba ayaa waxay ku leeyihiin, "Xasan waa dal xoreeye, Xasan waa dal xoreeye, Xasan waa dal." War bal dalka la xoreeyey xaggee buu ku yaallaa? Ma dhulka hoostiisa dal ku yaallaa? Ma dal badda ku yaallaa? Bal maariyaalo intaa iisoo sheega. Wiilasha ku haya "Xasan waa dal xoreeye", dalka uu xoreeyey Xasan waa kee? Waa aragnaa oo garoonkii magaalada Muqdisho oo dhuunta u ahaa dadka Soomaaliyeed, ayagana dhuunta u ahaa oo ay nacfiga ka heli jireen, ayaa amni darro dartiis albaabadii la isugu laaba. Madaxtooyadii ay ku hooyanayeen ayaa amni darro dartood looga carara. Waayahee, meesha la xoreeyey waa xaggee? Waan ogeyn Jowhar wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday oo Jowhar waxaa jidha afarta koono inta Jowhar laga soo galay oo nimankii argagixisada ay maaragtay go'doon geliyeen oo tuulooyinkii iyo deegaanadii u dhadhowaa ay qabsadeen.
Yaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Muqdisho loogala cararo, amnigooda lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqay in amniga Jowhar la difaaco. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayay ahayd meesha laga soo galo, ayay ahayd kontaroolkii yaallay nimanka argagixisada waxay dadku ku qabsanayeen, ku baarayeen, baabuurta ku istaajinayeen, dadkana ku afduubteen. Soo shalay ma ahayn markuu madaxweynuhu lahaa amniga Muqdishona hala difaaco, kan Jowharna hala difaaco? Awal waxaa la lahaa argagixisada duurka ha loogu tago, hala xoreeyo. Maantana madaxtooyadii baa amnigeedii sugi la'nahay. Waxaan sugi la'nahay meeshaan la yidhaahdo waxaan su war ma horay baa loo socday mise gadaal baa loo socday? Ilmaareel ii soo qora. Haddii horay loo socday, waxa loogu socday ii sheega. In gadaal loo socday anaaba og, oo gadaal waxaa loogu socday labadii iloo meeshii dhaqaalaha laga heli jira oo garoonka ahayd nawakaa xaaladda cabsida ay ka jidho. Kii kale oo mataqaanaa meeshii la seexan jiro oo madaxtooyada ahaydna cabsi ay ka jidho. Waa dhaweyd video baa lasoo duuba, waxaa laleeyahay madaxweynuhu geeduu beera, ee madaxweynuhu madaxtooyadii waa qurxiya. Madaxtooyada in la qurxiyo, quruxdeedu madaxtooyada waa inay amni tahay. Waa in qofka madaxtooyada galay oo amni dareemaa, bannaanka seexan karaa. Marka xaaladaasaa waddanka ku jirta. Waa taariikhda markii ugu horreysay waxaan leeyahay, balse hal midana waa kuu sheegayaa. Reer Puntland waa dad walaalaheena, dagaal bay ku jiraan, dagaal xaqay ku jiraan. Waa isgarabsadeen, xoolahoodii bay gateen, hubkoodii bay diyaar, buurahay galeen, baadiyahay kula dirirayaan argagixisada. Waa aragtaan Xasan asagoo ammaanayo oo ku ammaanayo miinaan arag, ra-iisul wasaaruhu asagoo ku ammaanayo miinaan arag, hiil iyo hoo asagoo la garab taagan miinaan arag. Xataa wuxuu diiday dhaawacyadii nimankii Puntland askarta ah ku soo dhaawacmay inay hor istaagaan oo diyaaradaha caalamiga ka hor istaagaan ayay isku dayeen. Marka nimankaas ma la odhan karaa argagixisay la dirirayaan? Argagixisa kalkaal weeye, argagixisa lama diriraya. Mid kalena waa kuugu daraya. Middaanna waxaan rabaa reer Puntland inaad gaarsiisiin. Waa la qariyey, dadku ma oga, kama warqabaan. Ceeb ka weyn in garoonkii Muqdisho maanta cabsi looga cararo, mid kaloo ka xun ayaa dhacday. Maxay tahay ceebtaa dhacday? Ceebtaas waxaa weeye diyaaradihii caalamiga ahaa markii ay garoonka magaalada Muqdisho ka cabsadeen, waxay codsadeen in garoonka Garoowe ama Boosaaso iyo Puntland in mid loo ogolaado oo ay ka degaan, maadaama garoonkii magaalada Muqdisho ay cabsi ka dareemayaan oo hoobiyaal lagu garaacayo. Xasan waa diido, wuxuu yidhi waxaad muujinaysaan amni darro inay ka jirto Muqdisho. Dee madaxweyne, waa ka jidhaayo, muuqaaladaana naloo soo duubay garoonkii ololahaya. Maya, ma yeelay. Intaa wuxuu ka xun yahay Xasan mataqaana dhaqaalahaas yarkaa uu ka soo gelayo garoommada ee Boosaaso iyo garoon Puntland ka soo gelayo, dhaqaalaha yarkaa ee Puntland ka soo gelayo ayuu diidayaa iyo ceebtaas ku dhacayso, sababtoo ah diyaaraduhu haddii loo ogolaan lahaa inay garoonka Garowana ka soo degaan, kan mataqaanaa Boosaasana ka soo degaan, marka garoonka Muqdisho waxba kuma faleenba, amni darradiisa kuwaanayba maalin walba kasoo degi lahaayeen. Laakiin warqaddii ogolaanshahayd waa loo diiday. Marka waxaan rabaa reer Puntland inaad ogaataan nacaybka, xiqdiga, xaasidnimada iyo mataqaanaa iyo liidnimada ku jidha Xasan. Waa idinla dagaalayaa. In mataqaanaa wax yar ay idin soo galaan ayuu diidan yahay, sababtoo ah kii ra-iisul wasaarahan arrintan kama hadlay, kii arrimaha gudaha oo meydka ahaa oo Majeerteen oo arrimaha gudaha joogayn asna kama hadlayo, arrintan kama hadlayo, waa ka aamusan yahay. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan iga gaarsiiyey reer Puntland. Maanta laba arrin oo ceeb weyn dowladda ku ah ayaa dhacday. Mid waa in diyaaradihii caalamiga ahaa ay amni darro ooga cararaan garoonkii Muqdisho. Midda kale waa in garoonkii Muqdisho oo gubanayo muuqaallo laga soo duubay. Sidoo kale waa in la soo duubay oo ay isa soo duubeen nimankii garoonka duqaynayay si leefa Muqdisho dhexdeeda, ayagoo hoobiye saa uga talantaalli saa ugu garaacay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Midda kalena waa in la diiday in diyaaradihii caalamiga ahaa ay ka soo degaan garoonka Garoowe, oo dowladdu ay u diiday in garoonka Boosaaso ama Garoowe la isticmaalo. Labadaasna waa diiday. Fariintan gaarsiiya, sii sheergareeya jaalayaal. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.